Wax allaaliya waxa reemaad waddanka joogay igu yeera. Gabadhan Khaalid Mulla wuu diiday, xaal baa nala ka rabaa. Gabar Ogaadeena oo reer Warfaayu diiday, Maxamed Subeer oo Laandheeraa. Libaaxna way u dirtay, diyaaradna way u dirtay, caddayntiina way iisoo dirtay, way haysaa. Amusaab Amusaab.
Baba.
Waxaa weeye marka dhakhtar haa daaweynka dhakhtar.
Hada hada.
Maxaa qabat? Maxaa qabat? Nurse miyaa? Gurigaaga hal qol mise laba qol? Waa meeqa? 150. Maxaa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay in lagu qabto? Shaqo, shaqo inaa bilowdo. Kareen dukaan, dukaan gadato. Dukaan, dukaan, dukaan alaabaa lagu gado. Kareen dukaan. Af Soomaaliga miyay akhrin kartaa? Qoraalka ma akhrin.
Tap. Tap, tap. Mama, mama, mama. Mama, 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 mama. Mama, mama, mama. Mama, mama. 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 Ah. Ha, ha, ha.
Dukaan.
Yeah.
Adiga aa leedahay dukaan adiga.
Ha.
Salon cilaanka.
Ha. Ha.
Waxaas.
Ha. Ha. Ha.
Waa gabadhan waxay ka shaqaysaa meel dhakhtara, lacag yar baan qaataa bay tiri. Waa gabar reer Madiina, hal wiil bay haysataa. Guri bay degan tahay hal qola, Nairobi bay joogtaa. In la caawiyo gabadhaan oo kalaa mudan, ha la caawiyo. Wallaahi billaahi, dhalinyaro, gabadhaan ha la caawiyo, ha la garab istaago. Reer Nairobi, gabadhaan ha la garab istaago.
Meeqa, meeqa, meeqa?
Halab, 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 halab.
Meeqa?
Halab, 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 halab.
Meeqa waye? 1000. 1000 ma lacag baa qalabka?
Laborator. Lab, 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 ababa, ababa, lab. Hol, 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 balator, balator, lab, lab.
Qalabka $400 weeye tiri, 1500 adigu meesheedoo dhan. Okay, haddii laguu soo diro ma furanaysaa? Ma furanaysaa? Ma furanaysaa?
Ha, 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 ha,
Berri, berri, tomorrow, insha Allah, qolkayga, qolkayga, qolkayga halka TikTok imow.
Tolna, tolna.
Qolkayga, qolkayga.
Ha, ha.
Igu imow.
Ha.
Guys, u qora hal mar, waxaa u qortaan Omar wuxuu ku yiri aniga qolkeeda waxba kuma qori karo live. Omar wuxuu ku yiri qolkayga imow buu ku yiri. Raalli ma ka tahay ku weydiiya, waxaad tirahdaan in Soomaalida ay ku garab istaagto oo lagu caawiyo ma rabtaa? Weydiiya hal mar, ii weydiiya in lagu caawiyo ma rabtaa, in lagu garab istaago si fiican. Good. Tomorrow teleefonkaaga iisoo dir, teleefonkaaga iisoo dir, waa kuu soo qorayaa, adna iisoo qoraysaa, halkaasa ka wada hadlaynaa insha Allah. Imo gabadhan oo kale waa gabar yar oo qurux badan. Ilaahay waxaa weeye qof kasta waxa weeye dee aniga maanta waxa dhogolada laila soo doondoonanayo waa calaamad weeyeba, waa waxa weeye waa sign, waa baaq. Waxa la ila soo doontay dhagoolkii koowaad, dhagooshii labaad, dhagooshii saddexaad. Gabadhan life bay ku jirtay, lifekay ku jirtay markay aragtay kuwii ila saarnay inaan ka deganay dadkii, waxay tiri iga dega, way daadisay, ayadaa isoo qabsatay, isoo raadisay. Marka gabadh dhalinyaraa weeye, hal qol bay degan tahay, Nairobi bay joogtaa. Waxba dee idima weydiisan karto, intay soo fadhiisato waxbaan u baahanahay ma dhihi karto, mana hadli karto. Meeshay timaadaa dadka geemka ciyaaraya unbay aragtaa. Marka gabadhan ha la caawiyo, ha loo furo. Waxay tiri salon ha la ii furo, meesha lagu fadhiista 400 weeye tiri, waxoo dhan 1500. Madaxay gacanta saartay, wax weyn bay agteeda ka tahay. Marka reer Nairobiyow, berri sukaaya keena M-Pesa baan lacagta ugu aruurinaynaa M-Pesadeeda. Reer Nairobi keliyaaba u furi karaba meeshii sheegayso, iyo reer America iyo reer Yurubba hal mar haddii gacanta la saaro 1500 baa meesheeda oo dhan furta. Wixii kale oo ugu dari kartaan oo idinka soo go'a ugu dara, wixii aad tari kartaan tara. Gabadhan support bay u baahan tahay, ma ahan gabar hadli kadha, waa gabar dhagoola. Waana hooyo, wiil bay haysataa. Hal bil markuu jiray bay tiri baa iigu dambeysay wiilkayga aabihiis oo caloosha ku jiray. Gabar yaroo dhagoola, qurux badan, dadkeeda soo dhex gasha, maasha Allah. Marka caawimaad way u qalantaa, in la caawiyo way u qalantaa. Ha lala furo dukaanka, ha lala furo gabadhan. Gabadhaanoo qoslaysa oo meesheedii saaloonka fadhidoo live ka soo gelaysa si aa u aragtaan, ha lala furo.
Haddii la yidhaahdo lacagta M-Pesa loo aruurinayaa Kenyana, wax yar bayba noqonaysaaba. Gabadhaas dhinac bay u tuurtaa, biilkeedana meeshaas kala soo baxaysaa. Way tustay, waxay tiri dhakhtar yar baan ka shaqeeyaa. Dhakhtarka mushaar meeqaa ka qaadataa? U qoro, weydiiya, weydiiya dhakhtarka, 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 dhakhtarka mushaar meeqaad qaadataa? Mushaar meeqa? Waa nurse, haa, nurse baan ahay tiri. Waa daalay tiri. Mushaar, mushaar bishii. Gabadhan ayada boos ha isku noqoto, ayada boos ciilka ha ka baxdo, boos ha isku noqoto. $1500 baa u furta dukaanka Soomaaliya, u fura, garab istaaga. Wallaahi billaah, qofka biniaadanka waa la qiimeeyaa, waxa uu u baahan yahay la eegaa. Dushaa un lagama eego qofka, dushaa un lagama eego. Dadkan xaaladaha iska jirjira, qof kasta haddii la wareysan lahaa wuu qarxi lahaa. Xaaladaha iska jirjira. Gabadhan ilgooniya ha lagu eego. Waa gabar dhagoola oo soo dhex gashay, waa laydinku eegayaa, Ilaahay wuu idinku imtixaamaya. Geemka idila cayaartaa, waa mahadsan yihiin qof kastoo wax u dira oo garab istaaga, wuu mahadsan yahay. Waatan gabadh tii kale dhagooshahaydna waatan. Gabadhan waa dhagool, waa dhagool. Ah. Anigu inaan wax fahmayo qoftaan wiil of Mareexaan waa laga shakiyey. Dhagoolladii oo dhan waa ka shakiyeen, dhagoolladii oo dhan waa ka shakiyeen. Dhagool maahan bay taagan yihiin. Aniga dareenka lixaad baa ku eegaa. Aniga waxbaa khaldan, waa idin gabadhan waxbaa ka khaldan. Queen of Mareexaan maahan dhagool. Wallaahi dheh bay tiri.
Wallaahi hadday tiri dhagool waayay tiri, maxaan sameeyaa marka anigu? Waa la kala shakiye caadi. Waa la kala shakiyey. Waa la kala shakiyey. Khaalid Mulla igu yeera, igu yeera Khaalid Mulla. Khaalid Mulla igu yeera. Khaalid Mulla ka baxdhe, bahalka ka baxdhe. Laba gabdhood oo gabar uu diiday oo dhagoolaya, gabar kale dhagoola meesha saaran. Khaalid Mulla igu yeera. Dhagooshan waa la diidan yahay Mareexaan. Dhagoosha Mareexaan waa laga soo taagay, waa la diiday. Dhagoolnimadii baa diiday wallaahi, dhagooladii oo dhan baa diiday. Dhagooladu waxaa jira dareen waxaa jira ka dhexeeya. Waxaa jira dhagoolada dareen ka dhexeeya jira waan la gaadi karin. Qofka dhagoolkaa qalbiga baa Ilaahay wuxuu u geliyey hadiyad kale oo annaga naga qarsoon. Gabadhan Mareexaan oo marna qoslaysa marna no. Midada kale dhagooladu way hadlaan, sida gabadhaa u hadlaysa u hadlaan. Ma is wada hayaan? Ma is wada hayaan dhagooladu, waa la iswada dhagoolka haddeer ay cayriyeen Ogaadeen buu ahaa. Soo celide, soo celi. Dhagooshaada Mareexaan waa lagaa shakisiyey, wallahi waa lagaa shakisiyey. Naabarbaradaada maan, wallahi waa lagaa shakisiyey, wallahi waa lagaa shakisiyey. Dhagoolnimadaada shaki baa ku jira, waa la kala shakiyey. Fakatay tii Ogaadeenna tagtay, ninkii Ogaadeenna carar. Dhagooshaan Mareexaan baa laga shakisiyey, meel walba looga cararo. In adeer caadi iska dhig, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waxaan Ilaahay kaa dhigin ha iska dhigin. Soo wada bax in adeeray, waxaa rabta anaa kuu ballan qaaday, waa helaysaa. Soo wada bax. Ii kaadi, ii kaadi, waa kuu soo ay waa kuu soo noqonaya, waa kuu soo noqonaya, soo noqonaya. Ya aniga maanta maxaa sheekadan baddan hawshaan maxaa i geliyey hawshaan xagee?